Dr Gaboose markii uu xafladdaa ka hadlayey aad iyo aad buu runtii u qiiraysnaa. Way fiicnaan lahayd inay qiiradaasi dhab ahaan lahayd, laakiin qiiradaasi dhab maaha. Reer Awdal waxaan leeyahay, urur siyaasadeedkaasi waa masjidu diraar, ma aha urur dantiinna iyo inaad wax la soo baxdaan halkaa loo keenay, laakiin waa urur loogu talagalay inuu idinkala qaybiyo iyo dhibaato laydiin soo waariday. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Maxaa keenay urur siyaasadeedkaas iyadoo ay joogaan dadkii guddoomiye ku-xigeenada ka ahaa iyo hoggaankii ururka? Maxaa keenay iyaga inta safka dambe la fadhiisiiyo wiiluu adeeru yahay inuu yidhaahdo waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeen? Haddaanay taasi qabyaalad ahayn, anigu ma garanayo wax kaloo loogu yeedhi karo. Marka mujtamaca uu magac bixiyo weeraro sumcadil lagugu sameeyo, waad ku khasban tahay inaad isdifaacdo. Waxaad la socotaan xaflad ka dhacday magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa ka hadlay oo eedayn culus ii soo jeediyey Dr Gaboose. Dr Gaboose markii uu xafladdaa ka hadlayey aad iyo aad buu runtii u qiiraysnaa. Way fiicnaan lahayd inay qiiradaasi dhab ahaan lahayd, laakiin qiiradaasi dhab maaha. Waxa uu igu eedeeyey Doctor Gaboose urur siyaasadeedka Barwaaqo ee xafladda halkaa loogu qabtay, oo aanu aaminsannahay xafladdaasi inay ahayd, anigu shirweyne ku tilmaami maayo, laakiin xaflad baan ku tilmaamaya. Waxa uu igu eedeeyey inaan anigu ku tiraabay ama aan idhi reer Awdal ma gayaan kursiga guddoomiyaha ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Hadalkaasi runtii waa hadal afka weyn, mana aha hadal anigu aan ku tiraabi karo ama aan odhan karo, waayo waa hadal quursi ah, igamana suuroodo inaan hadallada idhaahdo. Dadka hadallada qadafkaa looga bartayna ma yihi. Marka halkan waxaan jecelahay inaan ka caddeeyo in eedayntaasi ay tahay eedayn aan sal iyo raatoona aan lahayn, hadalladaa iyo ereyadaasina inaanay ahayn ereye aniga afkayga ka soo bixi kara. Isku soofayntaa iyo isku dhufashadaa aniga iyo reer Awdal oo isku kayo dhuftay waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Dadka reer Awdal iyo deegaamada anigu aan ka soo jeedo waxaa ka dhaxeeya taariikh siyaasadeed oo aad iyo aad u dheer, waxaa ka dhexeeya xulafo siyaasadeed, waddadan qiimo badan runtii iyo qadarin fara badan u hayo, waana dadaanu isnahay. Marka ma aha dad laysukayo bahalogelin karo. Waxaan kaloo runtii sheegayaa oo aan jecelahay inaan dul istaago, Gaboose halkaa waxa uu ka sheegay, horena uu uga hadlay saxaafadda, in uu wax la doonayo reer Awdal oo uu urur siyaasadeed dad wada lahaayeen uu rabo inuu saxan dahaba ugu geeyo reer Awdal. Reer Awdal ma aha dad loo diiqeeyo ama dad siyaasadda Somaliland marti ka ah. Waxaynu la soconnaa reer Awdal waxay la soo baxeen urur siyaasadeed la yidhaahdo Hilaac oo uu hoggaamiyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mid ah aqoon-yahanka foolaadka ah ee ummadda Soomaalida, kana mida runtii dadka ugu sumcadda iyo karaamada badan. Mana aha urur siyaasadeed la soo diiqeeyey ee waa urur siyaasadeed si xalaalah u soo baxay oo mujtamaca reer Somaliland ay cod weyn ku taageereen, si weynna u garab istaageen. Reer Awdal waxaan u sheegayaa urur siyaasadeedka uu tunka ku soo qaatay Dr Gaboose ma aha mid loogu danaynayo reer Awdal, waa mid loogu tala galay in lagu kala qaybiyo codka gobolka Awdal si aanay u suurto gelin in xisbi ka soo jeeda gobolka Awdal Uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran. Waxaa jirta qiso uu Qur-aanku ka sheekeeyo, axaadiistuna ay ka sheekayso, oo ku saabsan laba masaajid oo la yidhaahdo Masjidu Taqwa iyo Masjidu Diraar. Reer Awdal waxaan leeyahay, urur siyaasadeedkaasi waa Masjidu Diraar, ma aha urur dantiinna iyo inaad wax la soo baxdaan halkaa loo keenay, laakiin waa urur loogu talagalay inuu idinkala qaybiyo iyo dhibaato laydiin soo waariday. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Annaguna haddii aanu nahay madaxdii urur siyaasadeedka, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo dadkii ururkan kusoo tabcay, waxa aan mar labaad ku celinayaa oon sheegayaa urur siyaasadeedka iyo tunku qaadashada uu Gaboose ku qaatay tunka inaanay ahayn mid sharciga waafaqsan. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, Masjidu Diraarka waanu idinka qabanaynaa, sharcigana waanu la tiigsanaynaa oo hay-adaha awoodda u leh ayaanu runtii u gudbinaynaa, waxaanaanu ku soo celinaynaa dariiqii sharciga ahaa. Doctor Gaboose markii halkaa uu ka hadlayey waxa uu sheegay in reer Awdal qabyaalad wax loogu diidan yahay. Marka aad qabyaalad cid ka waaninayso ama xumaan cid ka waaninayso, waa inaad marka hore adigu beri ka noqotaa wixii aad dadka ka waaninayso. Su-aasha aan jecelay dadku inay isweydiiyaan oo ay ka jawaabaanna waxay tahay, haddii Doctor Gaboose uu dadka qabyaalad ka waaninayo, maxaa keenay urur siyaasadeedkaas iyadoo ay joogaan dadkii guddoomiye ku-xigeennada ka ahaa iyo hoggaankii ururku, maxaa keenay iyaga inta safka dambe la fadhiisiiyo wiiluu adeeru yahay inuu yidhaahdo waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeen? Haddaanay taasi qabyaalad ahayn, anigu ma garanayo wax kaloo loogu yeedhi karo. Marka mujtamaca u magac bixin doonaa, mujtamaca ayaa u magac bixin doonaa. Waxaan kaloo runtii hoosta ka xariiqayaa in Doctor Gaboose uu ku xadgudbay, maaha annagoo keliya, laakiin dadkii kale ee urur siyaasadeedkan kusoo tabcay ee soo aasaasay, inuu go'aansado inuu safka dambe fadhiisiiyo. Haddii ay dhab ka tahay inuu reer Awdal wax la doonayo ama aanu qabyaalad ku dhaqmaynin, muxuu ugu wareejin waayey ama uu guddoomiye uga dhigi waayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka oo reer Awdal ka soo jeeda, Aadan Xasan Mataan, oo runtii kusoo tabcay oo dadaal weyn soo geliyay ururkan? Ugu dambayntii waxaan hadalkayga kaga baxayaa arrintaa uu ninkaa odayga ahi tuurta ku soo qaatay iyo qiiradaasi waa mid laydinku dhibaataynayo, mana aha mid dantiinna ah. Reer Awdalna waa dadaanu wanaag badan iyo ixtiraam badan u hayno, laakiin meesha waxaa laga hadlayaa urur siyaasadeed ummad badani ay ku tabacday oo 2 sano iyo dheeraad lagu soo tabcayey inuu Dhaktar Gaboose u maamulay sidii dhakhtarkiisii gaarka ahaa. Marka meesha waxaa laga hadlayaa maaha in reer Awdal wax loo diidan yahay, xuquuq baa laga hadlayaa iyo sharcigii iyo nidaamkii oo la baalmaray. Waana ku soo celinaynaa haddii Alla idmo sharciga.